Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay soo saaray amar lagu joojinayo ajaanibta sharci la-aanta kusoo galaysa deegaanada Puntland, isagoo faray dhammaan hay-adaha ay qusaysay in ay ka howlgalaan arrintan. Madaxweyne Deni ayaa amarkan la socodsiiyey wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, duulista hawada iyo dekedaha, isagoo qoraalkiisa ku cadeeyay in amarkan la ogeysiiyey hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in lasoo saari doono xeer gaar ah oo lagu maamuli doono nidaamka dalkugalka ajaanibta soo galaysa Puntland, taasoo muujinaysa in Puntland ay dejinayso qorshe ka madax bannaan kan dowladda federaalk Soomaaliya. Amarka kasoo baxay madaxweynaha Puntland wuxuu salka ku hayaa dagaalka ay kooxda Daacish ku qaaday Puntland, iyadoo maamulka Puntland uu ogaaday in dagaalyahanada ku sugan buuraha ay u badan yihiin ajaanib. Sidoo kale amarkan wuxuu imaanayaa iyadoo inta badan la aruuriyey oo la tarxiilay ajaanibta sida sharci darada ah kusoo gashay Puntland, kuwaasoo laga soo qabtay magaalooyinka ay ugu horeeyaan Boosaaso.